Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Soomaaliya ayaa ka hadashay hadalhaynta baraha bulshada ee ku aadan kala iibsiga xayawaanka didiinka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Maxamed Cumar ayaa warbaahinta u sheegay in wasaaradda ay ka xun tahay hadalka ka jira baraha bulshada ee ku aadan kala iibsiga xayawaanka didiinka. Waxa uuna shaaciyay in arrintaasi ay saameyn ku yeelan karto dalka.
Maanta halkan waa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa. Waxaa kulan ku yeeshay agaasimayaasha iyo agaasinka hay-adda ururka caafimaadka adduunka ee xoolaha oo wakiil ka yahay Doctor Faarax. Runtii waxaan maanta ka hadlaynay baryahan warar laysla dhex marayay oo ku saabsan diinka oo hadda qorshe cusub loo keenay dad aan u naxaynin deegaanka iyo duurjoogta iyo xoolaha, dadkaasoo la sheegay inay ka ganacsadaan. Hadda warka xaqiiqadiisa ma hayno, laakiin waxaan baraha bulshadan ka aragnaa in diidiinkii oo lasoo ururinayo oo isaga dhib loo geysanayo. Runtii diidiinka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Ilaahay uu ku manaystay Soomaaliya, wuxuuna yahay kheyraadka dalka ayuu ka mid yahay oo dalka caanka ku yahay. Runtii haddii diinka la xaalufiyana, waxaa culays weyn soo korayo dheelitirnaanta kala duwanaanshaha noolaha Soomaaliya, biodiversity-ga noolaha.
Dhanka kale, agaasimaha u qaabilsan caafimaadka xoolaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Faarax Maxamed Cali ayaa amar ku bixiyey in ay mamnuuc tahay ka ganacsiga xayawaanka didiinka, sharciga dalka ka jirana uusan ogolayn. Dadka ka ganacsanaya xayawaanka didiinka waxaa loo sheegay in hay-adaha ammaanka ay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ka codsatay in lasoo qabto dadkaasi si maxkamad loola tiigsado.
Waxaan rabnaa, annagoo ku hadlayna magaca Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, inaan halkan ka soo jeedino arrin baryahan laisla dhex marayay oo ah mataqaanaa ku saabsan xayawaanada dalka, xayawaan ka mid ah oo la yiraahdo diidiin. Shacabka iyo meediyadaba aanu ka maqlaynay ka ganacsigiisa iyo mataqaanaa baabi'intiisaba. Waxaan annaga amar ku bixinaynaa wasaarad ahaan inay tahay falkaas faldambiyeed, faldambiyeedkaasoona ogoleen sharciga dalka iyo qawaaniinta xeerka mataqaanaa veterinary codeka ama mataqaanaa sharciga xoolaha u yaala.
Hadalka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee ku aadan amarka adag ee ka soo saartay ciddii lagu arkaa iyadoo ka ganacsanaysa xayawaanka didiinka in lala tiigsanayo maxkamad ayaa kusoo beegmaya xilli baraha bulshada toddobaadyadii ugu dambeeyay uu qabsaday hadalhaynta ka ganacsiga xayawaanka didiinka.